Soo dhawaada barnaamijkeena Xogaha Dahsoon. Waxaa kaga bogan doontaan, ma ogtihiin saaxiibada, filimka caanka sidoo kale all time blockbusterka noqda in ka badan 20 sano tiyaatara saarna, waa filimka lagu magacaabo Dilwale Dulhania, sidoo kale SRK ku caan baxay. Haddaba ma ogtihiin SRK dooqa kuwaad ma ahayn, laba jila ayaa kaga horeyn. Sidaa daraaddeed barnaamijkeena ayaa kaga bogan doontaan. Qeybaha dambe waxaan kusoo qaadan doonaa filimkani box officeka darajahaan halkuu gaaray. Sidaa daraaddeed intaan gudagelin barnaamijka, marka hore kusoo dhawaada channelka.
Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb.
Dilwale Dulhania waa mid ka mid ah filimada ugu caansan abid 90-aadka ay Bollywood ka sameeyaan. Sidoo kale SRK iyo Kajol ayaa filimkan ku caan baxay, weliba doorarkooda aada loo jecel. Maantadan waxay ka mid yihiin filimada Bollywoodka ay ku faanaan. Ogaada ninka lagu magacaabo SRK magacahaan filimkan waxaa lagu yeeray Raj. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Kajol ayadana magac ahaan waxaa lagu yeeray Simran. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa, ma ogtiin SRK dooqa koowaad inuusan yahay filimkan? Sidoo kale laba jila ayaa kaga horeeyeen. Ogaada filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Aditya Chopra, sidoo kalena waxaa producerka aabiis lagu magacaabo Yash Chopra. Aditya Chopra sheekada filimka markuu diyaariyey aabihiis ayuu la wadaagay. Sidoo kale Aditya Chopra wuxuu rabay inuu sameeyo aflaam film iskugu jira dhaqanka Amerikaanka iyo sidoo kale Indiyaanka. Sidoo kale wuxuu rabay inuu hogaamiye kaga dhiga superstarka Hollywoodka, waa ninka lagu magacaabo Tom Cruise. Sidaa daraaddeed fikradii aabihiis la wadaagay gebi ahaanba Yash Chopra ayaa ka hor imaada dhaqankaas. Sidoo kale wuxuu yidhi nin ajaanibba lagama yaabo inaan filim u maalgeliyo, taasoo marka dambe ninka lagu magacaabo Aditya Chopra maankiisa badashay. Sidoo kale tayada filimka, sidoo kale sheekada filimka ayuu ku laabtay. Kadibna markuu sheeka diyaariyay oo dhaqanka Hindiga lagu saleynayo, wuxuu director ula xiriiray ninka lagu magacaabo Saif Ali Khan. Haddaba ma ogtiin Saif Ali Khan bartamihii 90-aadka wuxuu ka mid ahaa jilaayaasha ugu mashquulka badnaa, maadaama ninkan uu ahaa xaabsada, maadaama hadduu filim hogaamiye kaya filim caawiya wax uu cafin jira malahan. Sidaa daraaddeed mashquulka Saif u haystay ayuu gabi ahaanba filimkan ku gacan seeray. Kadibna ninka lagu magacaabo Aditya Chopra waxaa loo soo jeeday fikradda in filimkan hogaamiye kaga dhigay ninka lagu magacaabo SRK, sidoo kale atrisha kaga dhigay gabadha lagu magacaabo Kajol. Sidaa daraaddeedna oo ku qaatay fikraddaas. Sidoo kale filimkan lagu magacaabo Dilwale Dulhania wuxuu kamid yahay filmadii 90-aadka la sameeyey kuwa abid ugu sheekada wanaagsanaa. Sidoo kale filimkan wuxuu iskugu jiray romantic iyo drama. Sidoo kale doorarka Raj iyo Simran maantana waxay kamid yihiin doorarka lagu jecel yahay. Haddaba daawad, haddaad ogeen ogaaw, haddaba SRK dooqa koowaad ma waxaa kaga horeeyeen Tom Cruise, sidoo kale ninka lagu magacaabo Saif Ali Khan. Kadib ayuu ninka lagu magacaabo SRK gacanta ku dhigay filimkan. Markaan soo qaadana filimkan Dilwale Dulhania waxaa la 20-ka Oktoobar 1995-tii. Sidoo kale hogaamiyaasha filimka markaan fiirino waa SRK ama Shah Rukh Khan, waxaana atrisho kuadkeed gabadha lagu magacaabo Kajol. Amrish Purina filimkan door lixaad ay ku qaatay. Sidoo kale maamada loo yaqaana Farida Jalaalna door ay ku leedahay. Xitaa director waxaa ka ah ninka lagu magacaabo Aditya Chopra, waxaana producer ka aabihiisa geeriyooda ninka lagu magacaabo Yash Chopra. Filimkan waxaa la saaray tiyaatare gaaraya 180 shaleemo ayaa laga daawado. Waxaa loo qarash galay filimkan miisaanad gaarayso 4 karoor. Cumraantiisna filimkan wuxuu soo xaray lacag gaarayso 53 karoor bar. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo saami gaaraya 34 karoor bar, taasoo ka dhigan filimkan profit ama macaash waali ayaa laga helay. Sidoo kale darajada ugu sareysa filim gaari karana wuu gaaray, maadaama darajada all time blockbusterka uu noqday. Sidoo kale filimkan saaxiibada markaan fiirin waxaa tigid u goosto shaleemada ka daawaday sida hadda diiwaangashan dad gaara 47,971,000 oo qof ayaa tigid goostay. It means waxay ka dhigantahay ku dhawaad 50 milyan oo qof ayaa ku dhawaad inay tigid u goostaan filimkan. Ogaada filimkan lagu magacaabo Dilwale, ogaada dhawaan wuxuu jirsan doonaa 22 sano ayuu jirsan doonaa. Sidoo kale waa mid ka mid ah filimada looga jeclay abid fankii Hindi ay sameeyaan. Darajada uu gaarin waa darajada ugu sareysa oo film gaari kara, taasoo ah all time blockbuster ayuu gaaray. In ka badan 20 sano ayuu tiyaatarada caalamka saarnay. Haddaba waxaa halkaas inaga dhan xogteena dahsoon inaan kasoo diyaarinay filimka. Hadday tahay markii kuugu soo boqonaysa channelkan, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saartaan, ilow inaa muuqaalka like noo saarto.